Gobolka Bay laga gaaray weye, waa horumar degmada Baydhabo ay gaartay. Sidii uu sheegay guddoomiyaha gobolka, mashruucan faa'iido badan buu lahaa. Faa'iidadaas asaa sheegay, ilaa iyo shan faa'iiduu lahaa oo ah horumarka bulshada, dhaqaalaha, amniga, shaqo abuurka, businesska, intaba faa'iido uu ahaa. Waana runtii waa muuqataa. Aadan ugu farxay aniga, muddo badan baan reer Baydhabo ahaa, 30 sano ka badanaan Baydhabo joogay. Waxa meelaha ugu badan oon aada ugu dhaqmay ka mid ahayd. Runtii waa dareemi karaa sidii marka hore ay ahayd iyo say maanta tahay wax isu dhow maaha. Dowladdii Maxamed Siyaad oo jirto saldhiggaas uu shaqaynayo ayaan joogay. Marka alxamdulilah, waa guul la gaaray. Waxaan uga mahad celinaynaa intii ka soo shaqaysay oo ay ugu horeeyaan dowladda federaalka iyo dowladda Norway oo bixisay lacagtii lagu suubiyey, iyo maamulka gobolkii degmada iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo hay'adaha amniga oo ka shaqeeyay. Intaba waa uga mahad celinaynaa, aada u mahadsan yihiin. Runtii dowladda Norway si goonaa ugu mahad celinaynaa horumarka iyo mashaariicda iyo ay dowladda Soomaaliya oo dhan ay ka wado, waa uga mahad celinaynaa, gaar ahaanna tan Koonfur Galbeed ay ka wadaan Norway. Dadka Soomaaliyeed waxaan soo gaarnay waa dalka si toosa u garab istaagay intii burburka uu jiray oo waxqabadka iyo mashaariicda iyo soo dhaweynta dhibaatada jirta. Waxaan soo gaarnay Soomaalida weligeed way jecleed Norway. Waa xasuustaa anigoo yar dowladdii oo jirto Xamar waxaa la dhihi jiray jiira, waxaa jiri jirtay la dhihi jiray jiira Norway. Waa dadkii yaqaanaa yaqaana leesta ayaa joogaan, Shabeellay ku yaali jirtay, jiira Norway aa la dhihi jiray. Marka waa dowladaa jirtay, baahi ma jirin markaas in oo dowlado kale iyo la qaxa, iyo markii uu dhibka dhacayna dalkii ugu badnaa oo Soomaalida lagu soo dhaweeyey oo gurmadka looga suubiyo qaxootiga oo deganaanshaha la siiyey bay ahaayeen. Haddana markii dhismihii dowladnimada loo soo noqday oo Soomaaliya dowladnimadeeda la dhisayo, dalkii toos u garab istaagay waa dalka Norway. Runtii Soomaaliya o dhanna waa og tahay, waa uga mahad celinaynaa. Sida la sheegay, mashaariicdan socoto waxaan jecelnahay dowladda Norway aan ka codsanaynaa oo message-kan aan u dhiibaynaa safiirka inuu mashaariicda horumarinta naloo ballaariyo. Jidadka baahidii sidii bay u jirtaa, intaan aad suubiseen 100 jibaarkeeda oo baahi jideeda jirto oo degmada Baydhabo oo degmooyinka kalaa. Nalalkan iyo solarkan la suubiyey saasoo kale wey, meelo badan in la gaarsiiyaan rabnaa. Waxaan rabnaa marka in mashaariicda kale oon u baahan nahay oo shaqo abuur kale oo dhallinyarada leh oo horumarinta bulshada ah inay noo garab istaagto dowladda Norway yaan ka codsanaynaa. Waxaana message-kaas qaadi doona safiiradda, ayadaa gaarsiin doonta dowladda Norway. Aada iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan jecelnahay haddii Ilaahay yidhaaho in aan gaarno Baydhabo oo jid kasta oo la maro uu jid weyn yahay uuna dhisan yahay, Baydhabo dhanna ay dhisan tahay insha Allahu. Waxa ugu horreeya oo hadda aan message-keeda dhiibayno waxaa waye, sida uu sheegay wasiirka, waxaa soo siyaadiyey biyo la'aan. Biyo la'aantii aa bilaabatay, waa wax iska dhaqan u noqday, laakiin wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed iyo wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka iyo maamulka way ka fadhiisan doonaan si aysan biyo la'aantan u soo noqonin. Midda hadda taallana maxay ahayd looga suubiyo in laga hortago.
Ka bilowday maamul goboleedka Koonfur Galbeedaha mari ilaa iyo hoos dowladda hoos may booya yaa handada ya may boo la handadejiyey. Dabcan wadooyinka dila furmay boo 1 kilomitir iyo 400 mitro may shaqo ka helay ilaa iyo 437 qof oo inta badan may boo barakac iyo dad may boo tawarteer oo magaalada Baydhabo ku nool may boo aan badanyihin. Dabcan wadooyinka may boo wadooyin pilot project may boo tijaabay may boo yahaayeen oo lanka targalay mashruucan hoob la fuliyo naftii may boo hasan guulaysiyo naftii may boo su'aal badan ka teeginaysa, laakiin geed may boo markhaati lakanagadi mashruuc may boo impact shay may boo lankas may boo indooshi may boo sakaaragi. Dabcan may ka faa'iidaysaday dad may boo ilaa iyo 430 qof Xaafadda Isha iyo xaafadda maybu Horseed iyo xaafadda Berdaaye iyo wadooyinka maybu maraayan.
Dhibshay iyo kharashka baahanyi la ogi way isticmaalnay shiidogi oo dhulkan yaali oo laku helaayo Baydhabo. Marka lamaad shaqa abuur ahayti san gudoomiyaha degmada sheegay 450 qof oo dibilood iminku badan shaqeeya si joornaata gaasaasi isku qiyaasi kortan isinba intaasna shaqeeyeen. May kale wal ku tartay economic dhaqaalihii bilidka shal furfurti. May koran qaaday guryaagii meelasiyaalan qiimajo. May baa example siin qaaday guri oo intii jidka la dhisna $20,000 laka gurguriyaa ilaan shiika fadaay. Maalintii jidka la dhis inay $120,000 laka gadi. Qiyaasi kortan intan dhahoy. May kale walku qabatay amnigii jidteedii oonay tahay mugdiga hayan madiyo wala lahlaay laka dhuumadi jiray meel maron lahay. Markii oo furfurmeen nallan weeli yaan amniga walku kabti.
Excellency, President, and all protocol observed, there are many ministers and dignitaries. I just wanted to say that I'm very proud of being here with you today. It's a great moment for you, but it's also very, very great for us to see that this is a wonderful project that has created so many jobs, and I understand more security, also better for the housing and the business around. So it's really good for us as donor to the product to see all the effect it has had in